Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha ayaa qadarinta mudanow, meel kastood nagala socotaanba, halkani waa Ilays TV. Caawana waxaanu idinku haynaa barnaamijta kala duwan ee Ilays TV, barnaamijkii wargeysyada, riwaayadii waa maadays adduunyadu dadkuna way matalayaan. Waxaan meesha ka madhnayn kaalimihii suugaanta. Ka horse daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay iyo waryaheena Galad Xasan.
Wararka naga soo gaadhaya waddanka Ogaadenya ayaa soo tabinaya dagaalo khadhaadh oo dhex maray ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo naftood hurayaasha ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadenya. Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa ciidamada qalabka side ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadenya ay weerara ku qaadeen fadhiisimo ciidamada gumaysigu ay ku leeyihiin magaalooyin kala duwan oo wadanka Ogaadenya ku yaala, iyo sidoo kale kolonyooyin ciidamada gumaysiga Itoobiya ay leeyihiin oo isaga gooshayay wadanka Ogaadenya. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxa ay sheegayaan in cutub ka tirsan ciidamada qalabka side ee xoreynta Ogaadenya ay weerareen fadhiisin ciidamada wayaanuhu ay ku lahaayeen duleedka degmada Dhanaan ee gobolka Shabeelle. Waxaana wararku ay sheegayaan in dagaalkaasi oo ahaa dagaal mir ah khasaare lixaadle lagu gaadhsiiyey fadhiisinkaasi ku yaalay duleedka degmada Dhanaan ee ay lahaayeen ciidamada gumaysiga Itoobiya. Sidoo kale degmada Xamaro kolonyo ka baxday oo ciidamada gumaysiga Itoobiya ay lahaayeen ayaa waxaa jidka u galay ciidamada qalabka side ee xoreynta Ogaadenya, waxaana kolonyadaasi sida warka aanu ku helay qabsaday dagaal khadhaadh oo lagaga dilay askar tiro badan oo aan lahaynin xaqiiqda inta ay dhan yihiin. Tuulada Ceelxaar ee gobolka Qoraxay wararka iyaguna naga soo gaadhaya waxa ay sheegayaan in koox maleeshiyaad iyo weliba ciidamada gumaysiga Itoobiya ah oo halkaasi ka waday howlgal ay cutub ka tirsan ciidamada xoreynta Ogaadenya ku qaadeen weerar qorshaysan, waxaana halkaasi lagu kala caydhiyey laguna fashiliyey gebi ahaanba ciidamadii gumaysiga Itoobiya iyo maleeshiyada dabaqoodhiga ah ee hawaarinta ka wada tirsanaa, kuwaasi oo doonayay in ay dad shacab ah oo duleedka tuulada Ceelxaar ku sugnaa ay soo xidhxidhaan, xoolahoodana soo xareeyaan. Dadkani ayaa waxaa lagu eedeynayey in ay qaraabo la ahaayeen qaar ka mid ah qurba joogta reer Ogaadenya. Sidoo kale wararka aanu ka helayno gudaha wadanka Ogaadenya ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada qalabka side ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadenya ay duleedka tuulada Lebiga ku kala caydhiyeen koox ka tirsan maleeshiyada hawaarinta ama dabaqoodhiga loo yaqaana ee maamulka Itoobiya ay ka samaysteen gudaha wadanka Ogaadenya. Ciidamada qalabka side ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadenya ayaa waxa ay sii laba jibaareen siina xoojiyeen howlgallada iyo dagaalada ka dhanka ah ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo maleeshiyaadka taagta daran ee ay ugu talagaleen in ay xabadda isaga dhigaan. Isla wararkii wadanka Ogaadenya ayaynu ku guda jiraa ee ciidamada qalabka sida ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadenya ayaa sidoo kale waxaa weerara ay ku qaadeen ciidamada gumaysiga Itoobiya. War la xidhiidha arrintaasi iyo weliba tacadiyadii ugu dambeeyey iyo sidoo kale maleeshiyaadka hawaarinta oo meelo kala duwan oo Ogaadenya ka goostay waxaa inoo haya saaxiibkay Maxamuud Sheekh Cali.
Wararka naga soo gaaraya xarunta dhexe ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya ayaa ka warbixiyey dagaal xooggan oo ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeniya iyo kuwa gumaysiga Itoobiya ku dhex maray deegaan ka mid ah gobolka Qoraxay. Dagaalkaasi oo dhacay 13-kii bishan iyo toddobaad 2016 ayaa ka dhacay Gaadabeen oo degmada Shaygoosh ee xarunta gobolka Qoraxay ka tirsan. Dagaalkaasi oo ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeniya ay ku qaadeen ciidamo gumaysiga Itoobiya lahaa oo marayay deegaankaasi ayaa ciidamada gumaysiga Itoobiya waxaa lagaga dilay 5 askari, waxaana lagaga dhaawacay 7 kale. Ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa marka lagaga itaalroonaado goobaha dagaalka isaga hor yimaadaan iyaga iyo ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeniya waxay tacadiyo kala duwan kula kacaan dadka shacabka ee aan iska difaaci karin waxyeeladooda. 12-kii bishan iyo toddobaad 2016 degmada Dhanaan ee gobolka Shabeelle waxay ciidamada gumaysiga Itoobiya ku xidheen dad aad u fara badan, waxaana helnay 5 ka mid ah dadkaasi magacyadooda. Magacyada dadkana soo gaadhay ee lagu xidhay Dhanaan waxaa ka mid ah Xaruur Mukhtaar Bile, Aadan Macalin Maxamuud, Nimco Xasan Nuur, Bishaar oo aanan helin magaciisa oo saddexan, iyo Inshaar Aadan Dhaqane oo aanan helin magaciisa hore. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya Ogaadeniya ayaa sheegaya baxsadka iyo kala cararka hadhaagii maleeshiyaadka dabaqoodhiga ah ee gumaysiga u adeega. 10-kii bishan toddobaad 2016 degmada Baare ee gobolka Feerfeer waxaa ka goostay 10 ka mid ah dabaqoodhiga dhididhowrka oo ah gumaysiga Itoobiya, waxaana la sheegayaa in 10-kaasi dabaqoodhiga ay hubkoodii ka gateen magaalada Luuq ee dalka Soomaaliya. 10-kaasi dabaqoodhiga ah ee ka baxsaday Afdheer ayaa la sheegayaa inuu horjoogo ka ahaa nin lagu magacaabo Maxamuud Maxamed Deeq. Isla 10-kii bishan toddobaad 2016 degmada Feerfeer ee gobolka Shabeelle waxaa ka goostay 16 ka mid ah maleeshiyaadka dabaqoodhiga ah ee dhididhowrka oo ah gumaysiga Itoobiya. 12-kii bishan toddobaad 2016 degmada Dhagaxmadow ee gobolka Jarar waxaa ka goostay 5 ka mid ah dabaqoodhiga dhididhowrka oo ah gumaysiga Itoobiya, waxaana la sheegay in shantaasi uu horjooga ka ahaa nin lagu magacaabo Maxamed Xitaasi. 11-kii bishan toddobaad 2016 degmada Gaashaamo ee gobolka Jarar waxaa ka goostay maleeshiyaad ka mid ah dabaqoodhiga dhididhowrka oo ah gumaysiga Itoobiya, kuwaasi oo weli si rasmi ah aysan noo soo gaarin cadadkooda.
Mahadsanid Maxamuud Sheekh Cali. Magaalada Jigjiga ee xarunta gobolka Faafan waxaa ku sugan koox ka socota maamulka Somaliland, kuwaasi oo sida warka aanu ku helay ergo ka ah dhibaatooyin indhowaalaba ka taagnaa xuduudda u dhaxaysa Ogaadeniya iyo wadanka Soomaaliya. Warku waxa uu sheegayaa in kooxdaasi ka socota maamulka Somaliland ay kula kulmeen magaalada Jigjiga adeegayaasha gumaysiga Itoobiya oo ay kala hadleen dhibaatooyinka ka socda deegaamada xadka. Waxaana warku uu sheegayaa in sidoo kale kooxdaasi ay doonayaan in ay la kulmaan taliyayaasha ciidamada gumaysiga Itoobiya ee ku sugan magaalada Jigjiga. Adeegayaasha gumaysiga Itoobiya ee fadhigoodu yahay magaalada Jigjiga ayaa waxa ay in dhowaalaba wadeen dhibaatooyin ay geysanayaan maleeshiyaadka hawaarinta oo ay kabayaan ciidamada gumaysiga Itoobiya. Waxaana marar kala duwan ciidamada gumaysiga iyo maleeshiyaadka oo isla socda ay ka tallaabeen xuduudda gobolka Togdheer iyo gobolka Jarar ee wadanka Ogaadeen ay wadaagaan, halkaasi oo ay ka geysteen xadgudubyo iyo weliba tacadiyo foolxun oo ay kula kaceen shacabka ku dhaqan gudaha gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya. Shacabweynaha ku dhaqan gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay noqdeen kuwo deris la ah tacadiyada iyo weliba gaboodfallada ciidamada gumaysiga Itoobiya, mana jirto cid u hadasha amaba ka difaacda gardarrada iyo daandaansiga maleeshiyaadka gumaysiga Itoobiya iyo wayaanuhu ay ku wada hayaan shacabkaasi. Maamulka Somaliland oo iyagu sheegta inay ka go'een Jamhuuriyaddii Soomaaliya inteeda kale ayaa waxa ay noqdeen kuwo gacmaha hoos dhigta oo mar walba hoos jooga maamulka fadhigiisu yahay magaalada Jigjiga ee fadhiidka ah gumaysiguna ka samaystay wadanka Ogaadeniya. Lama oga waxyaabaha ay sida rasmiga uga wada hadlayaan, balse wararka aanu helayno amaba ay faafinayaan warbaahinta magaalada Hargeysa ayaa waxa ay sheegayaan in ergadaasi ay doonayaan in maamulka Jigjiga uu joojiyo dhibaatooyinka uu ku hayo dadka shacabka ah ee ku dhaqan gobolada waqooyi ee wadanka Soomaaliya, sidoo kalena la soo daayo wariye ka shaqayn jiray muuqbaahiyaha loo yaqaano Horn Cable-kaasi oo bishii hore ay qafaasheen maleeshiyaadka hawaarinta kana kaxaysteen magaalada Wajaale, kaasi oo haatan ku xidhan magaalada Jigjiga ee xarunta gobolka Faafaneed. Halka aad warkaasi kala socotaanna waa Ilays TV. Wararka naga soo gaadhaya dhinaca iyo waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan ismaamulada Tigreega iyo Axmaaraduna, waxa ay sheegayaan in dagaalo khadhaadha ay halkaasi ka socdaan afartii maalmood ee ugu dambeysay. Dagaaladaasi oo khasaare kala duwan geystay waxaa inoo haya weriye Askari Cabdulaahi.
Wararka naga soo gaadhaya gobolka Tigreega iyo Axmarada ee waqooyiga wadankaasi Itoobiya ayaa sheegaya dagaalo culus oo ka dhacay meelo ka tirsan labadaasi gobol. Sida wararku sheegayaan, dagaaladan ayaa u dhexeeya ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo jabhadaha dagaalka kula jira ee gobolada Tigreeg iyo Axmaara. Dagaaladii ugu dambeeyay ayaa lagu soo waramayaa in si aad ah looga gacan sarreeyay ciidamada wayaanaha oo sanadihii ugu dambeeyay aad u niyo jabsanaa, waxaana lagu soo waramayaa in la arkayay boqolaal ka mid ah Ciidamada gumaysiga Itoobiya oo halkaasi lagu laayay. Ila wareedyo ku sugan waqooyiga Itoobiya ayaa soo tabinaya in jabhadda Ginbot 7 Arbegnoch ee ka dagaalanta gobolkaasi Axmaara ay toddobaadkan qaaday dagaalo culus oy la galeen ciidamada wayaanaha oo bilihii ugu dambeeyey ay soo food saartay mushahar la-aan, dawo la-aan iyo welibana cabsi xoogan oo kasoo wajahday xadka u dhexeeya Eritrea iyo Itoobiya. Sidoo kale jabhadda TPDM oo ka dagaalanta gobolkaasi Tigreeg ayaa bilihii lasoo dhaafay waday carcar dagaal oo culus, kaasi oo ay ku beegsanayeen fadhiisimada ciidamada gumaysigu ay ku leeyihiin gobolkaasi Tigreeg, kuwaasi oo ay dagaalo fara badan kula galeen halkaasi. Jabhadan TPDM ayaa u dagaalamaysa xoreynta qoomiyadda Tigreeg. Sidaan la wada soconno, waxaa maalinba maalinta ka dambaysa sii karar qaadanaya xaaladda cakiran ee ka taagan wadankaasi Itoobiya dhanka siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha ammaanka. Jabhadaha TPDM iyo Ginbot 7 Arbegnoch ayaa wada qorshe xoogan, waxaa iyaguna jabhadaasi la xulufoobay jabhadda qoomiyadda Canfar.
Mahadsanid Askari Cabdulaahi. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Addis Ababa ee xarunta gumaysiga Itoobiyana waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaare ku-sheega maqaarsaarka ah ee maamulka Addis Ababa uu kulan deg dega isugu yeedhay waxaa loogu yeedho golaha wasiirada ee dalkaasi Itoobiya. Xayle Maryan Desalegn ayaa ah isugu yeedhitaanka wasiirada waxaa la sheegay in uu doonayo in looga hadlo mashaqada ka aloosan dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan dagaalada faraha lagaga gubtay ee maalmihii lasoo dhaafay ka socday waqooyiga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan magaalada Gondar iyo weliba deegaamada ku xeeran, iyo sidoo kale dagaal beeleed ka dhex qarxay qowmiyadaha Tigreega iyo weliba Axmaarada, kuwaasi oo la sheegay iyaguna haatan inay isku dilayaan xuduudda ay labadaasi maamul wadaagaan. Maamulka fadhiidka ah ee magaalada Addis Ababa ayaa waxaa soo wajahay caqabada xoog leh oo aan la ogeyn sida uu ooga dabaalan doono, waxaana arrimahani oo dhan ay ku soo beegmayaan xilli Itoobiya ay qorsheynaysay in ay dagaal ku qaado dalka Eritrea ee ay dariska yihiin, kaasi oo u muuqda haatan gebi ahaanba in uu ka fashilmay horjoogayaasha ciidanka gumaysiga Itoobiya oo iyagu waday olole ka dhan ah dalkaasi Eritrea toddobaadyadii ugu dambeeyey. Maamulka fadhiidka ah ee magaalada Addis Ababa ayaa waxaa ragaadiyey khilaaf, musuq maasuq iyo weliba amar ku taagleyn ay wadaan saraakiisha jabhadda TPLF, waxaana arrintaasi ka dhashay gadood iyo kacdoon dadweyne oo gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya haatan si siman uga socda. Warkii oo aad kala socoteen Ilays TV intaasi ayuu daawadayaal caawa nagaga dhan yahay.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay waryaheena Galad Xasan oo cawaysnimada caawa halkan nagala socodsiinayay war wixii dalka iyo dibadda ah naga soo gaadhay. Meel kastood nagala socotaanba waxaanu idin leenahay halkani waa Ilays TV.
Haatana daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan qeybtii koobaad iyo riwaayadii Waa Maadays Adduunyadu Dadkuna Way Matalayaan, qeybtii koobaad iyo abwaanka weyn ahna haatan guddoomiyaha fanaaniinta ama abwaaniinta Soomaaliyeed, Abwaan Maxamuud Ciise Sangub.
Iminkana aan kiin baro jilayaasha. Waxaa ugu horeeya Sahre Axmed Jaamac iyo Maxamed Axmed Dabarlow. Axmed Ismaaciil Diyaar iyo Saynab Ciige Maxamed. Maxamed Xasan Barrow iyo Khadiijo Axmed Hiiraan. Maxamed Jaamac Cawaale iyo Kinsi Xaaji Aadan. Maxamuud Maxamed Xeewow iyo Marwo Cabdi Axmed. Caasha Yoonis Cabdilaahi iyo Cabdi Jaamac. Cabdulaahi Axmed Dafe iyo Miicaad Migane Obsiye. Maxamed Cilmi iyo Axmed Sheekh Cumar Sayidka. Maxamed Cumar Huryo iyo Amine Axmed Jaamac. Farxaan Cismaan iyo Khadiija Ceergaabo. Maxamed Cige iyo Khadra Daahir oo aniga ah. Daawasho wanaagsan iyo bilow wanaagsan.
Doqon baa nin raga yidhi dusha xaabada u rido dirgan maaya may odhan, haddana diiday bay tiri. Isna muu ka daynine, dembi baaba uga dhigay.
Doo faraxun baa gabadh duhur jaray garayskii, iyana may ka diirine dushuu furay walaalkay, waa docdaan u qaataa iyay ku daysay hadalkii.
Duul baa sheekh habaaro laydin doori buu yidhi, iyana way ka diireen, ducana waabay noqotaa. Hadallada badh waa dadan, qaarna waa iska daalacan.
Gaal diday dareen arag dululaatiyaad noqoy loo dadabgal sheekada dadban hadalka qaarkii, haddana waxaan ku daynaa hadalkana dibloo xidhe.
Adduunyada layligahe 20 jir talinaya yunbaan lagiya bari doonaya leeyoy hele hididiyoy hididiyoy hidi hididiyoy hidi. Adduunyada layligahe 20 jir talinaya yunbaan lagiya bari doonaya diyoy hidi hididiyoy hididiyoy hidi hididiyoy hidi.
Adduunyada luqunta fidisee laba dawlow talinaya unbuu la dhacanidin doonaya leeyo hele heleleeyo heleleeyo hele heleleeyo hele. Adduunyada luqunta fidisee laba dawlow talinaya unbuu la dhacanidin doonaya leeyo hele heleleeyo heleleeyo hele
Adduunyadana loo farkaahe gantaalaha lagu lalabay yallo iyo ari raayadiyo hidi adduunyadana loo farkaahe gantaalaha lagu lalabay yallo iyo ari raaya adduunyadan kibir ku lumiye anaa kula qidawti lilaahi maxaa uyal diyoy hidi hididiyey hididiyey hidi hididiyey hidi. Adduunyadan kibir ku lumiye anaa kula qidawti lilaahi maxaa uyal diyoy hidi hididiyey hididiyey hidi.
Adduunyada leexadaye dadkii luli jiray ka lumay unbaan anigu layrkawshida leeyoy hele hididiyoy hididiyoy hidi hididiyoy hidi. Adduunyada leexadaye dadkii luli jiray ka lumay unbaan anigu layrkawshida leeyoy hele hididiyoy hididiyoy hidi.
Adduunyadan libidhahe shigii lugta dartayba unbaa loo yaamena tirinaya diyoy hididiyoy hididiyoy hidi hididiyoy hidi. Adduunyadan libidhahe shigii lugta dartayba unbaa loo yaamena tirinaya diyoy hidi hididiyoy hididiyoy hidi.
Adduunyada lagu lugoaye kulkiisu ka urina lafahamarana feeraya iyo hidi hididiyo hididiyo hidi hididiyo hidi. Adduunyada lagu lugoaye gumaysigu laalayban lulmoodaa sidii qofladan hele hele hididiyo hididiyo hidi.
Heleleyo hele. Adduunyadan laacdankee xoog weyna ku loolama yaalikaha soo racay qotadiyo hidi hididiyo hididiyo hidi heleleyo hele. Adduunyadan laacdankee shan dowla ku loolama yaalikaha soo racay qotadiyo hidi hididiyo hididiyo hidi.
Adduunyada lambadahay lahashihi waayayban lamale udaydayad iyo hidi hididiyo hididiyo hidi hididiyo hidi. Adduunyada lambadahay lahashihi waayayban lamale
Gargaare inantaadu wax badan bay guudka dabnayd oo gabdhihii la filkaa waa la guursaday oo gabanay koriyaan. Magalaha sahadoo guriga kuu fadhidaa gumowda ileyne wax gayaana moo weyn geesun kaaga dhaqaaja.
Intuu gabaygaagu gabadhayda maraaye afkadood ku hadlayso kaaga guunkaahe.
Adduunyada labadahey lahashihi waayeyba lamare udaydayadiyo hidi hididiyo hididiyo hidi hididiyo hidi. Adduunyada lil xumaatee layadu cirka gaadhayba talabada lowlaba diyo hidi hididiyo hidi diyo hidi hididiyo hidi. Adduunyada lil xumaatee layadu cirka gaadhayba talabada lowlaba diyo hidi hididiyo hidi diyo hidi hididiyo hidi.
Gargaare inantaadu wax badan bay guudka dabnayd oo gabdhihii la filkaa waa la guursaday oo gabanay koriyaan. Magalaha sahadoo guriga kuu fadhidaa gumowda ileyne wax gayaana moo weyn geesun kaaga dhaqaaja.
Intuu gabaygaagu gabadhayda maraaye afkadood ku hadlayso kaaga guunkaahe lagu aaminin geele eragoodasa yeeshee garhka uu hamashoobe gabdhihiina naceen gayaankiisu la yaabay madu guuri sidoo guri aadu yegleesh.
Waxaanu golleeyahay weli maad garane geed baa fooda yartaan.
Waxaad u gol leedahay anigu waan garanaye, garaan baan hadalkayga geesaa uga xidhay.
Waxba yaanan garaacinoo la gaafmeera warkayge aan googgaaga ka dhaafee gabadhaada u sheeg guurdoon wayarkaygu.
Cigalaa galladiisa go'aan baa ka wanaagsane, bal gaarsii inankaaga gabadhaydu inay tahay gaari haween midii ugal roon. Hooyo, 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 geel ma rabtaa xero weyn aad u gulayso? Hooyo, guur ma rabtaa galbisoo la ciyaaro? Hooyo, guul ma rabtaa aynu ku gaadhno danteenna? Hooyo, ma igu goda?
Hooyo, guur uma jeedo, labadayda gamcood iyo gondahan ku dhaqaaqiyo araggaa kala gaara. Guddi baa maskaxdayda habeenkii u garqaata. Garaadkaygu 5 jeer buu guureeyaa degayaa oo fardaha iga dhex goohee. Waxa aan u gol leeyahay waa haddaad garataa.
Aabbo, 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 hawl ma gashaayo gudintaada ma qaadanoo hangoolkaa gantadiisa galoolkaa ma sudha inta xeesha u guurtana aroos weyn ma gangaami.
Aabba hadalku wiigaya, haddana maanan u guuxin. Gar weeyo lama yaabin, guurkaygu waa 5 farood marka aan isu geeye, ama garo ama ha garan.
Gabadha iyo wiilkuba waxay sheegeen garweeye, gumaysi ruux ku jiraa gasiinku muxuu u tari? Maxaa guur laga rabaa? Garteennii baa la dhacay.
Wallee guntana au kacay, wallee qori garabka sudhay, geeyada heesihii lasaa giraantii laga dulbood, wakhtigu waa guulale.
Gallayl baa xalay la diray, guumays fadhiduu u tegey. Waxay iskarteen Daa'uus, wuxuu yidhi waa gudhiig halkaa gabagaba ku daa.
Gabdhii tuhun bay noqdeen, taftii bay qaawiyeen, tallaabo xun bay barteen.
Qasaar xishoodkii baa ka tegey, tallaabo xun bay barteen.
Hablow dhaqankii tilmaannaa taftiirtii hooyadeen xaggeebaad uga tagteen?
Raggii baa tala iyo tacab midnaba aan ku tarayn oo tirtiray dhaqankeenni guud, hadda waaba tii lagu baaba.
Indhahaagu qurux, afkuna waa tuqul madow, dhexduna waa taaka qaban, midabku waa kan jeclahay. Xashidhahaagu qurux, afkuna waa tuqul madow, dhexduna waa taaka qaban, midabku waa kan jeclahay. Allow yaatima ku siiyo, allow yaatima ku siiyo, waalidka gedka ugu taga, yaatiraba boqolkaaga dhiga, yatobkii jarareed ku mariyo, dhantada ku tuma habeeno, ya taleex farda kugu dira. Allow yaatima ku siiyo, allow yaatima ku siiyo, waalidka gedka ugu taga, yaa tiraba boqolkaaga dhiga, ya tobkii jarareed ku mariyo, dhantada ku tuma habeeno, ya taleex farda kugu dira.
Turaaba laga abuur, haddana wategi dhexdiisa, qabriba kutaba ku tigisa, su'aalba kula saqnaatay, nafalbatadii baa cuslayse, haddaba dhulka taa ka saaro, war tallaabada khayska badin, tallaabada khayska badin, oo tallaabada khayska badin. Quraaba laga abuuray, haddana waa tegi dhexdiisa, qabriba kutaba ku tigisa, su'aalba kula saqnaatay, nafalbatadii baa cuslayse, haddaba dhulka taa ka saaro, war tallaabada khayska badin, tallaabada khayska badin, oo tallaabada khayska badin.
Tarbuushablihii lahaa kuwii tidcadii xamraday, tan iyo cirib qurux badnaa, si toosa u kala sugnaa, tilmaantiina uma ekeyn inta tamaslaysa socodka, naftaada la tali habawsa, naftaada la tali habawsa, naftaada la tali habawsa. Tarbuushablihii lahaa kuwii tidcadii xamraday, tan iyo cirib qurux badnaa, si toosa u kala sugnaa, tilmaantiina uma ekeyn inta tamaslaysa socodka, naftaada la tali habawsa, naftaada la tali habawsa, naftaada la tali habawsa.
Yada adkaa adinkiisu libaaxahaa adintoda ka boodi jiray haddalaba xumaa bedelay. Adobkii turuqyada adkaa adinkiisu libaaxahaa adintoda ka boodi jiray haddalaba xumaa bedelay. Allow yaa tala ku siiyo, allow yaa tala ku siiyo, intuu hadalkaaga tiriyo halkii tur laba ka siiyo, tilmaan dhaqameedku baro kutadku yidhaahdoonta. Allow yaa tala ku siiyo, allow yaa tala ku siiyo, intuu hadalkaaga tiriyo halkii tur laba ka biiyo, tilmaan dhaqameedku baro kutadku yidhaahdoonta.
Intaasi haddii aan kaga gudubno daawadayaasha qiimaha ayaa qadarinta mudan oo qeybtii koobaad iyo riwaayadii waa maadaysa adduunyadu dadkuna way matalahayaan. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii wargeysyada. Mar labaad waa weriye Galad Xasan.
Ku soo dhowaada daawadayaal barnaamijkii wargeysyada caalamka iyo waxa ay qoraan. Barnaamijka wargeysyada caalamka iyo waxa ay qoreen waxaan gebi ahaanbaa ku soo qaadanaynaa warbixin dheer oo wargeyska loo yaqaano African Insider uu ka qoray Bilowga dagaalkii dalalka Eritrea iyo Itoobiya ka bilowday dhexdooda sanadii 1998-dii, kaasi oo uu sheegay wargeysku in uu u muuqdo mid mar kale soo laba kaclaynaya. Ugu horeyn waxaa wargeyska African Insider uu ku bilaabay warbixintiisa taariikh kooban oo uu dalka Eritrea sidii uu kaga mid noqday Itoobiya ku bilaabay, waxaana wargeysku warbixintiisaasi uu u dhigay sida tan: Dalalka Eritrea iyo Itoobiya in ay yihiin laba dal oo deris ah kana wada tirsan dowladaha ka jira geeska Afrika ka sokow, waqti waxa ay isku ahaayeen dal keliya. Kadib markii ay Eritrea iska riday gumaysigii Talyaaniga sanadii 1952-kii, waxaa dalka Eritrea muddo 30 sano ah sii haystay Itoobiya oo Talyaanigu ku wareejiyey, waxayna shacabka reer Eritrea mar kale dagaal dhiig badani ku daatay la galeen maamuladii kala dambeeyey ee Itoobiya. Oo ugu dambeyntiina dadka reer Eritrea waxa ay xorriyaddooda dib u heleen, buu yidhi wargeyska The African Insider, bishii Abriil ee sanadii 1993-kii, kadib markii afka ciidda ay u geliyeen taliskii Dhergiga, afti shacabna laga qaaday dadka dalkaasi Eritrea ku dhaqan. Intaasi wixii ka dambeeyey waxa ay labada dal isku noqdeen cadow aad u daran, sababtoo ah, buu yidhi wargeyska The African Insider, kala go'ooda waxaa hadheeyey khilaaf ku salaysan xuduudaha labada dal oo aan si fiican u qeexnayn amaba aan u calaamadaysnayn. Inta badan waa iska caadi gumaystayaashu marka ay waddan ka baxaan in uu ka bilowdo khilaaf xuduudeed ka dhasha hanaankii gumaysigu uu u kala qaybiyey amaba uu isugu daray dadyowga uu dhulkooda gumaysanayey. Khilaafka xuduudeed ee Eritrea iyo Itoobiya ka dhex dilaacayna waxa uu sababay, buu yidhi wargeysku, dagaalkii daba dheeraaday ee dhex maray labadaasi dal taariikhdu markay ahayd bishii May sanadii 1998-dii ilaa iyo bishii Juun sanadii 2000, waxaana dagaalkaasi uu sahayday nolosha shicib iyo ciidan badan oo ka baxay labadaasi dal. Kadib dagaaladii lagu hoobtay ee sanadii 1998 iyo 2000, waxaa mar kale dagaal 2 maalmood socday uu labadaasi dal ku dhex maray deegaamadii hore ay oogu diriireen ee xadka ay wadaagaan, waxaana dagaalkaasi uu dhacay, buu yidhi wargeysku, 12-ka bishii Juun ee ina dhaaftay ee sanadani 2016-ka. Waxaana uu wargeyska The African Insider iskortaagay si koobanna uu ooga warramay taariikhdii dagaal ee labadaasi dal iyo weliba khasaarihii kala gaadhay, iyo sidoo kale waxaa keenay dagaalka haatan laga cabsi qabo in labadaasi dal uu dhex maro. Maxaa uu ka dhashay dagaalkii dhex maray labadaasi dal ee Eritrea iyo Itoobiya sanadii 1998-diina ka dhex bilowday? Waxaa wargeysku isaga oo soo qaadanaya sababihii keenay dagaalka uu u dhigay sida tan: Magaalada Badme oo ku taalla xadka dhinaca Itoobiya ee maamulka Tigray oo ay ku nool yihiin qiyaastii 800 oo qof oo keliya, waxay ahayd magaaladii dagaalka hoggaanka u haysay ee lagu hoobtay, sababtoo ah waa magaalo caan ku ah wax soo saarka daafida oo labada dalba ay si weyn ugu baahan yihiin, waxaana lagu tilmaami karaa Badme xuduntii dagaalka labadaasi dal dhex maray. 6da bishii May sanadii 1998-dii ayaa askar ka tirsan ciidanka Eritrea waxa ay ka soo gudbeen xadka ismaamulka Tigreega oo Itoobiya ay maamusho, waxaana Eritreyaanku ay aaminsan yihiin in ay iyagu iska leeyihiin deegaanka Badme iyo weliba deegaamo kale oo gacanta ugu jira dalka Itoobiya, gaar ahaan ismaamulka Tigreega, taasi oo uu raaciyey gumaystihii Talyaanigu. Waxayna askartaasi Eritreyaanka ah ee ka soo tallaabay xadka dalka Itoobiya ay isku dhaceen ciidamo boolis Etoobiyaan ah iyo weliba maleeshiyaan Tigranya ah. Kadibna Itoobiya waxa ay deegaankaasi si degdeg ah oogu daabushay una dirtay ciidamo militari ah oo ku hubaysan tiknika aad u culus. 13-ka bishii May sanadii 1998-dii waxaa maamulkii Meles Zenawi uu hogaaminayay ee Itoobiya ay bilaabeen in ay ciidamadeeda dagaal xooggan u diyaariso, heegan culusna ay geliso si ay waxyeello u gaadhsiiyaan ugu yaraan ciidamada Eritrea Oo si weyn u habaysnaa kana taya badnaa kuwa dalkaasi Itoobiya. Waxaana halkaasi ka bilowday dagaal dhiig badani ku daatay oo labada dalba aysan mahadinin, sida uu sheegay wargeyska The African Insider, oo isagu sheegay in dagaalkaasi uu ahaa mid ka mid a dagaaladii ugu khadhaadhaa ee guud ahaanba dunida soo maray. Khasaarihii ka dhashay dagaalkaasi ee kala gaadhay labada dal, ciidamada dalalka Eritrea iyo Itoobiya, waxaa sida wargeysku uu sheegay dagaalkaasi ka gaadhay khasaare aan si rasmiya cidi u xaqiijin karin, balse waxaa si guud loo sheegaa, sida uu wargeysku sheegay, in ugu badnaan 100,000 oo qof ay ku dhinteen dagaalkaasi, oo ugu yaraanna lagu sheego tirada ku dhimatay dagaalkaasi 70,000 oo qof oo u badan askartii labadaasi dal ee dagaalamaysay. Waxaana wargeysku uu u kala qaadqaaday sida tan. Sida uu wargeysku sheegay, ugu yaraana 70,000, ugu badnaana 100,000 oo ruux oo labada dhinac ah ayaa ku dhimatay dagaalkaasi, balse labada dal midkoodna ma sheegin tirada dadkii ku dhintay dagaalkaasi. Waxayse khubarada la socotay xaaladda dagaalka iyo weliba khasaarihii kala gaadhay labadaasi dhan ku kala qiyaaseen in Eritrea dagaalkaasi ay ku weyday 13,000 ilaa iyo 17,000 oo askari, halka Itoobiya ay sheegeen in ay ku weyday dagaalkaasi 40,000 ilaa iyo 60,000 oo ka tirsanaa askarta rigliga ah ee ciidamadii ka qayb galay dagaalkii dalkaasi Eritrea ay la gashay. Khubarada iyo weliba warbaahinta caalamka ee sida dhow ula socotay dagaalkii labadaasi dal dhex maray ayaa waxa ay sheegeen in ay Itoobiya tahay midda khasaaraha ugu ballaadhan uu ka soo gaadhay. Weli barnaamijkeenii ayaynu daawadayaal dhex soconnaa, bal haatanna oohinta taliyihii ciidamada Itoobiya. Wargeyska The African Insider waxa uu soo qaatay taliyihii ciidamada gumaysiga Itoobiya ee xilligaasi oo uu sheegay in uu ahaa mid si weyn oga murugooday jabka iyo weliba khasaarihii ka gaadhay dagaalkii ciidamada Eritrea ay la galeen. Waxaana uu yidhi wargeysku isagoo arrimahaasi ka hadlaya: mid ka mid ah kulamadii joogtada ahaa ee ay saraakiisha milatariga Itoobiya ugu sarraysa yeelanayeen ayaa waxaa oohin iyo baroor afka furtay taliyihii ciidanka Itoobiya ee wakhtigaas, Genaraal Tasadkan, kaasi oo markii uu joojin waayey oohinta ay qasab noqotay in shirkii dib loo dhigo. Jananka ayaa oohintiisa sabab uga dhigay in maskaxdiisu ay u adkaysan weyday in dalkiisu uu ku guuldaraystay dagaalkii khadhaadhaa ee ay la galeen ciidamada Eritrea, kaasi oo ay kula jireen muddo dheer. Waxaana weliba jananku uu sheegay in hubka iyo weliba dhimashadii goobtaasi ka dhacday oo uu caddeeyey in aysan Itoobiya weligeed ka soo kaban doonin. Sida Genaraal Tasadkan oo ahaa taliyihii guud ee ciidamada Itoobiya uu sheegay, waxaa dagaalkaasi lagu burburiyey saddex meelood marka loo qaybiyo laba ka mid a taangiyada iyo hubkii cuslaa ee ciidamada Itoobiya dagaalkaasi ay ku galeen. Taasina waxa ay keentay in generaalkaasi uu aad uga walaaco, gebi ahaana uu meesha ka saaro rajadii ay ka qabtay Itoobiya in ay ku guulaysato dagaalkaasi. Waxaana baroor iyo oohin uu la soo dhex fadhiistay shirkii guud ee taliska saraakiisha ciidamada Itoobiya. Waxaana khubaradu ay sheegeen in generaalkaasi uu si dhab ah ula socday khasaarihii ka soo gaadhay gebi ahaanba dagaalkii ka dhex dhacay labadaasi dal, waa Itoobiya iyo Eritrea. Ee weerarkii Itoobiya ay ku qaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Asmara. Wargeyska The African Insider isaga oo sii wata warbixintiisa dheer waxa uu sheegay in Itoobiya markii ay aragtay cududa ciidamada dalka Eritrea ay go'aansatay in ay weerarto magaalada Asmara, gaar ahaan xarumaha muhiimka ah ee halbowlayaasha oo uu ugu horreeyey garoonkii diyaaradaha ee magaalada Asmara. Waxaase uu sheegay in ay Eritrea si weyn isaga difaacday. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi wargeyska The African Insider: Madaarka caalamiga ah ee Asmara ayay diyaaradaha Itoobiya si joogta ah isugu dayayeen in ay u weeraraan, halka Eritreyana ay si adag isaga difaacaysay weerarada aan kala go'a lahayn ee ciidamada cirka Itoobiya uga imaanayay. Waxayna Itoobiya garoonka diyaaradaha Asmara gaadhsiisay burbur kooban oo ahaa dhinaca dhabaha ay diyaaraduhu ku cararaan, kaasi oo aan carqaladaynin shaqada iyo weliba geedi socodkii howlaha garoonkaasi uu u hayay xukuumadda Asmara. Duuliyihii labadaa jeer la qabtay. Duuliyo sare oo dhinaca dagaalka ah oo watay diyaaradda Itoobiya ay lahayd ee nooceedu ahaa MiG 21 ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadkii sida daran isugu dayay inay u duqeeyaan garoonka magaalada Asmara sanadii 1998-dii. Duuliyahani oo la yidhaahdo Corneyl Bazabeh Petro waxaa gacanta lagu dhigay kadib markii milatariga Eritrea ay dhulka soo dhigeen diyaaraddii uu duuliyaha ka ahaa, waxaana uu ahaa shakhsigii ugu firfircoonaa ee dhinaca cirka weerarada joogtada ah kaga qaadayay dalka Eritrea. Sida uu qoray wargeysku, Cornel Bazabah waxaa ugu wardambeysay sanadii 2012-kii oo uu ku jiray xabsiga ah Eritrea oo uu maxbuus ku ahaa muddo dheer. Askarigani duuliyaha ahaa waxaa sidoo kale kal hore la qabtay sanadii 1984-kii markii ciidamada Eritrea ay dhulka soo dhigeen isla diyaarad nooceedu ahaa MiG 21 oo uu ku duqeynayay fadhiisimihii jabhadda EPLF, balse waxaa dib loo sii daayey sanadii 1991-kii, waxaana uu korneylkani ahaa mid ka mid ah duuliyayaashii ugu khibradda iyo kartida badnaa milatarigii dalka Itoobiya soo maray. Macluushii ku habsatay Itoobiya. Intii uu socday dagaalkii khadhaadhaa ee u dhexeeyey dowladaha Itoobiya iyo Eritrea, waxaa dalka Itoobiya ku habsatay macluul iyo gaajo daran oo ka dhalatay abaar dalkaasi soo martay oo ka mid ahayd kuwii ugu daraa, waxaana abaartaasi ay ahayd sanadii 1999-kii. Wargeysku isaga oo ka hadlayana waxa uu yidhi: kadib markii dagaalkii cirka uu isku sii shareeray siina xoogeystay ayaa waxaa Itoobiya ku dhufatay abaar ba'an. Maamulka Addis Ababana waxaa lagu eedeeyey in ay lacag xaddhaafa ku kharash garaynayeen dagaalka Eritrea, halka dadkeediina macluul ay u dhammaanayeen. Ku dhowaad 8.1 milyan oo Itoobiyaan ah ayaana macluul iyo gaajo qarka u fulay in ay u dhintaan. Hay-adda Maraykanka ee USAID waxa ay dowladda Eritrea ka codsatay markii xaaladdu faraha ka baxday in dekedeeda Casaba loo isticmaalo si cunto gargaar ah loo gaadhsiiyo waqooyiga iyo koonfurta Itoobiya oo ay ku habsatay mid ka mida macluulihii ugu qallafsanaa ee soo maray dalka Itoobiya. Dowladda Eritreyana waxa ay aqbashay dalabkaasi iyada oo ka eegaysa dhinaca bini'aadanimada, waxaana halkaasi cunto ku helay malaayiintii ruux ee Itoobiyaanka ahayd ee gaajada ugu dhimanayay koonfurta iyo waqooyiga dalkaasi Itoobiya, kuwaasi oo gebi ahaanba aanay xaalaynin xukuumaddii Meles Zenawi uu horjoogaha ka ahaa ee iyadu ku jirtay dagaalkii khadhaadha ee ka dhanka ahaa dowladda dalka Eritrea oo ay dariso wadaag yihiin, halkaasna ay ku waayeen labada dhinaca ciidamo aad u tiro badan, sida uu qoray wargeyska The African Insider. Itoobiya oo duuliyayaashu ku yaraadeen. Sida wargeyska African Insider uu qoray, xukuumadda Itoobiya oo dhinaca cirka iyadu doonaysay inay ugu awood sheegato dalka Eritrea ayaa arrintaasi ku guuldaraysatay, waxaana wargeysku isaga oo qormada halkaysii kasii wada uu yidhi: bilowgii dagaalka waxaa Itoobiya ay qorsheynaysay in ay dowladda Eritrea khasaare xoogan oo dhinaca cirka u geysato, balse arrintaasi ayaa meesha ka baxday kadib markii Itoobiya ay ku guuldaraysatay in ay hesho duuliyayaal ku filan ah oo kiciya diyaaradaha dagaalka ee maamulka Itoobiya. Arrintani waxaa sababay kadib markii meesha laga saaray maamulkii Mingista Xayla Maryam ee Dhergiga sanadii 1991-dii. Waxaa Itoobiya oo taageero ka helaysa dalka Eritrea ay xabsiga ku gureen dhammaanba saraakiisha iyo bayloodyadii xilalka sare ka hayay maamulkii Dhergiga. Taasina waxa ay keentay in la waayo saraakiishii khibradda lahayd ee militariga iyo weliba duuliyayaashii sidoo kale iyaguna Ku xeel dheeraa duulinta diyaaradaha dagaalka Itoobiya, kuwaasi oo ka qayb qaatay dagaalkii dalka Soomaaliya ay kula jirtay amaba ay la galeen maamulkii Dhergigu sanadii 1976-dii 78-dii. Waxaana arrintaasi ay wejigabax ku noqotay guud ahaanba maamulka dalka Itoobiya, kadib markii ay ogaadeen in la waayey duuliyayaal khibrad leh iyo weliba saraakiishii dhinaca ciidamada cirka, taasi oo keentay, sida uu wargeysku sheegay, in ay mar kale dib isu abaabulaan maamulkii uu horjoogaha ka ahaa Meles Zenawi, oo durba diyaariyey, sida uu sheegay, saraakiil iyo weliba askar Tigree ah oo gasha booska saraakiishii loo baahnaa. Tarxiilidii sharci darrada ahayd. Sida uu qoray wargeyska African Insider, maamulka Itoobiya ayaa waxa ay go'aansadeen in ay gebi ahaanba dalka Itoobiya ka saaraan dadka asal ahaan ka soo jeeda dalka Eritrea oo iyagu ku sugnaa magaalooyin waaweyn oo ka tirsan kuwa dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Waxaana uu yidhi wargeysku, Juun sanadii 1998-dii ayay Itoobiya qaaday olole ay kaga soo horjeedo dadka Itoobiya ku dhaqan ee asal ahaan ka soo jeeda Eritrea, waxayna ugu yaraan 75,000 oo qof oo dhammaantoodba haystay dhalasho Itoobiyana ku qasabtay Itoobiya in loo masaafuriyo dhinaca dalka Eritrea, gaar ahaan magaalada Asmara ee xarunta dalkaasi ayaana dadkaasi ay u dhaqaaqeen. Dhinaceeda Eritrea ayaa iyaduna tallaabadaasi mid lamida qaaday, sida uu sheegay wargeysku, waxayna Eritrea dalkeeda ka masaafurisay in ka badan 70,000 oo Etoobiyaan ah oo ku dhaqnaa magaalooyinka waaweyn ee dalka Eritrea, siiba magaalooyinka Asmara, Musawac iyo weliba Casaba, sida uu sheegay wargeysku. Xadgudubyadii xuquuqul insaanka. Wargeyska African Insider waxa uu qoray in intii ay socdeen ama bilowgii dagaalkaba ay ka dhalatay xadgudubyo dhinaca xuquuqul insaanka ah oo lagula kacay dhalinta da'da yar ee ku kala sugnaa waddanka Ogaadeniya iyo weliba dhulka Oromada, kuwaasi oo uu sheegay in si sharci darro ah oo ka baxsan xeerarka caalamiga ah ay u raafeen una qafaasheen ciidamadii Meles Zenawi. Waxaana wargeysku uu yidhi isaga oo arrintaasi ka hadlaya, hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa labada dal, gaar ahaan dalka Itoobiya, waxa ay ku eedeeyeen in ay wiilal yaryar oo 18 jir hoos ka dhigteen askar si ay dagaalka u geliso. Itoobiya waxa ay si qasab ah askar uga dhigatay wiilal ay da'doodu u dhaxayso 15 iyo 17 jir markii dagaalku socday May sanadii 1998-dii. Waxaana badanka caruurtaasi yaryarka ahi ay ka soo jeedeen gobolka Ogaden iyo weliba gobolka Oromada, kuwaasi oo uu sheegay in aysan awood muuqata ku lahayn maamulkii dalkaasi Itoobiya ka jiray ee Meles Zenawi. Waxa uu sheegay in caruurtaasi da'yarta ahayd ee la geeyey dagaalkii u dhexeeyey Eritrea iyo Itoobiya ay intooda badan ku dhammaadeen furimaha hore ee dagaalkii dhex maray ciidamada Eritrea iyo kuwa Itoobiya. Waxaana uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid ka mid a dunuubta ama dembiyada dagaal ee maamulkii Meles Zenawi uu galay xilligii lagu jiray amaba intii uu ku guda jiray dagaalkii kala dhexeeyey dalkaasi Eritrea oo uusan mahadinin. Ugu dambeyntiina waxaa wargeysku uu ku soo gebagabeeyey cawaaqibta ka dhalan karta 12-ka bishii ina dhaaftay dagaalkii labada dal ku dhex maray deegaamadii horay ay ugu dirireen. Waxaana isagoo arrintaasi ka hadlaya uu yidhi, dowladaha Itoobiya iyo Eritrea waxaa 12-ka bishii ina dhaaftay ee Juun ay ciidamadoodu ku dagaalameen deegaamo kala duwan oo ka mid a deegaamadii ay horay ooga dhaceen dagaaladii lagu hoobtay. Waxaana sida uu sheegay wargeysku labada dal midba midka kale uu ku eedeeyey inuu isagu mas-uul ka ahaa sababta keentay dagaalka 12-ka bishii Juun ee ina dhaaftay ka dhacay deegaanka Teserona, Hurema iyo weliba deegaamo kale.
Wargeysku waxa uu sheegay in Eritrea ay sheegtay in dagaalkaasi ay ku dishay in ka badan 200 oo askari, sidoo kalena ay ku burburisay gaadiid badan oo nooca dagaalka, askar ka badan 300 oo askarina ay ku dhaawacmeen muddadii labada maalmood ahayd ee dagaalkaasi uu socday. Itoobiya ayuu sheegay in ay gaashaanka u daruurtay sheegashada dalka Eritrea, balse waxaa jira, ayuu yidhi wargeysku, waxyaabo ka markhaati kacaya in dagaalkaasi dharbaaxa ay kaga dhacday ciidamadii dalka Itoobiya. Waxaana uu sheegay in waxyaabaha ama calaamadaha muujinaya khasaarihii Itoobiya soo gaadhay ay ka mid yihiin qaar ka mida dabaabadihii dagaalka ee ay ka carareen ciidamada Itoobiya oo ay warbaahinta dalka Eritrea soo bandhigtay. Sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweynaha dalka Eritrea uu booqday goobihii lagu dagaalamay amaba jiidii hore ee dagaaladu ay ka dhaceen, taasi oo dhinaca Eritreyana sida uu sheegay uga dhigaysa guul weyn oo ay ka gaadheen dagaalkii ka dhacay xadka labadaasi dal 12-ka bishii ina dhaaftay ee Juun. Wargeysku isaga oo sii wata hadalkiisa waxa uu sheegay in Itoobiya ay kumanaan kun oo ciidan iyo weliba dabaabaadka dagaalka dhoobtay deegaamadii dagaalku ku dhacay ama dagaalku ka dhacay. Waxaana uu sheegay in arrintaasi ay muujinayso in Itoobiya ay doonayso in ay mar kale Eritrea la gasho dagaal buuxa oo dhiig badan ay ku daato. Wargeysku waxa uu sheegay in Midowda Afrika iyo weliba Qaramada Midoobay ay indhaha ka dhowrayaan xasaladda colaadeed ee labadaasi dal ka dhex taagan, iyada oo abaabulka dagaal ee dhinaca Itoobiya ka socda uu yahay mid si weyn looga dareemayo guud ahaanba dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan ismaamulka Tigreega, halkaasi oo uu sheegay in saraakiisha ugu sarreysa ciidamada dowladda dalka Itoobiya ay gaalaabaxayaan, sidoo kalena ay dhoobeen xataa diyaaradaha dagaalka iyo madaafiicda ridada dheer, sida uu sheegay, kuwaasi oo ay doonayaan in ay mar kale kula dagaalamaan ciidamada dalka Eritrea. Xukuumadda Eritrea ayuu sheegay in ay gudbisay amaba ay Qaramada Midoobay hor dhigtay caddaymo muujinaya qorshaha Itoobiya ay ku doonayso in ay dagaal ballaadhan mar kale ku qaado dalka Eritrea. Waxaana uu sheegay in weli soo jeedinta dalka Eritrea aanay beesha caalamku ka bixinin jawaab ku filan, iyada oo aad moodda, buu yidhi, in dhinaca kalena Itoobiya ay dhankeeda ka wado xusulduub dhinaca diblomaasiyadda ah oo ay taageero kaga doonayso dalalka deriska iyo weliba beesha caalamka si loogu garabsiiyo dagaalka ay doonayso in ay ku qaado mar kale dalka Eritrea. Ciidamada labada dal ayuu sheegay in ay isu jiraan wax ka yar 2 kilomitir oo keliya, waxaana mar kasta ka dhex bilaabmi kara, ayuu yidhi wargeysku, dagaal dhiig badan ay ku daatay, kaasi oo sida uu sheegay wargeysku haddii uu qarxo ay adkaan doonto in dib loo xakameeyo. Labada maamul ayaa mid waliba waxa uu doonayaa in uu ka kale kaga gacan sarreeyo dagaalka, sidaasi darteedna waxa ay soo dhoobeen, buu yidhi, jiidaha hore iyo meel kaste oo dagaal ka dhici karo ciidamo tiro badan oo ku jooga gaadiidka kala duwan ee dagaalka oo ay ugu horeeyaan kuwa qafilan iyo weliba dabaabaadka waaweyn ee labadaasi dal ay leeyihiin. Mana jirto, ayuu yidhi wargeysku, wax cudud milatari ah oo marka la fiiriyo labadaasi dal ooga dhiman oo ay keeni lahaayeen goobaha ay haatan isku hor fadhiyaan labada dal ciidamadoodu. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii Wargeysada Caalamka oo gebi ahaantiiba aan ku soo qaadanay caawa qodobkaasi uu qoray wargeyska African Insider intaasi ayaanu kusoo koobaynaa. Tan iyo barnaamijkan mid lamida intaan isugu imaanayno, fi amaan illaah.
Barnaamijkaasi wargeysyada ayaa gebi ahaanba caawa ugu dambeeyey taxanaheeni Ilays TV. Waxaa halkan kala socodsiinayay anigoo ah Askari Cabdulaahi, dhanka farsamada iyo soo saariduna waa wariye Maxamuud Sheekh Cali. Intaan ku kulmi doono dhammaan barnaamijkan mid ka xiga, waxaanu idinku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.